Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan. Kusoo qaadan doona macluumaadka ugu dambeeya sportska, si kooban dabcan diiradda u saari doono. Waxaa marka koowaad ku bilaabana weeraryahanka Argentineska Sergio Kun Aguero, kooxda Man City u ciyaaray, 32 jirkan. Waxaa si rasmi loogu guuleystay qaliinkii dhanka jilibka looga sameeyey. Kun Aguero wuxuu sheegay haatan cabsida inuu ka baxay, sidoo kale tan uu wanaagsan yahay kadib markii qaliin lagu sameeyey. Ciyaaryahankan kooxda Man City u dhashay 180 gool waayihiisii ciyaaradii ka badan. Wuxuu dabcan rajo wanaagsan ka qabaa si dhaqsiya garoomada inuu soo laabto, laakiin markii la weydiiyey su-aal ku aadan haddii Champions League uu ciyaari kara, maadaama 7da ama 8da Agosto kooxda Man City lugta labaad wareegga 16aad Champions League la ciyaari doonta kooxda Real Madrid, wuxuu Kun Aguero ku jawaabay: "Taasi haatan kama jawaabi kari, waxay wax walba ku xirnaan doontaa sida aan kusoo kabto." Ciyaaryahankan waay araggaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu mahad celinaya dhaqaatiirtii qaliin kooban ku sameeyay, wuxuuna sheegay inuusan ahayn qaliin aad iyo aad u weyn oo uu ahaa qaliin dabcan sahlan. Sidaa darteed wuxuu kalsooni fiican ku qabaa si dhaqsi inuu kusoo kaban doono. Waxaan rajaynaynaa daawadayaasha qiimo badan Kun Aguero suu dhaqsaba inuu kusoo kabto, marba haddii qaliinkii lagu sameeyey lagu guuleystay. Xidigan tayada wanaagsanna hamigiisa wuxuu yahay siduu qayb kaga noqon lahaa bil kadib UEFA Champions League oo la anba qaadi doono, inkastoo taasi shaki weyn la gelinayo. Bal markaan aan soo qaadano qodob xiisa badan oo daawadayaasha qiimaha badan ka hadlaya. Maamul kooxda AC Milan waxaa la wareegi doona, sida ognahay, ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo dhowaan laga dhigi doono agaasimaha kooxda Milan. Sidaa darteed Ralf Rangnick wuxuu ka codsaday mas-uuliyiinta Milan in kooxda lagu celiyo ciyaaryahanka Turkiga lagu magacaabo Hakan Calhanoglu. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Sida haatan Tuttosport ay shaaca ka qaaday, mas-uuliyiinta Milan waxay wadahadal rasmi la bilaabeen xidigan Turkiga sidii kooxda loogu celin lahay. Mas-uulka Milan la wareegi doona Ralf Rangnick oo haatan RB Leipzig agaasime ka wuxuu Milan ugu baaqay in 26 jirkan tayada wanaagsan uu noqon karo ciyaartooyda Milan ugu muhiimsan haddii la doonayo kooxda dib in loo dhiso. Sidaa darteed Ralf Rangnick wuxuu ka dhawaajiyay aqoon ballaaran uu leeyahay Hakan Calhanoglu, maadaama Jarmalka isla joogi jireen, sababtoo ee ninkan wuxuu u ciyaari jiray kooxda Bayer Leverkusen, halka Ralf Rangnick shaqooyin kala duwan kasoo qabtay kooxaha Schalke oo for RB Leipzig haatan uu joogay naadiye kale. Sidaa darteed Hakan Calhanoglu wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan mustaqbalka Milan lagu dhisi doono, contract cusub ayaa la siin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Alcantara iyo maamul kooxda FC Bayern Munich gebi ahaanba way isku dhaceen, waxaana meesha ka bixi doonta ciyaaryahankan contract cusub qalinka inuu ku duugo. Isbaanishkan 29 jirka qandaraaska kula jira kooxda FC Bayern Munich wuxuu ku egyahay June 2021. Haatanna wargeyska caankeeda Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxuu shaaca ka qaaday Thiago Alcantara inuu wadahadal la bilaabi doono asiga wakiilkiisa kooxda Liverpool sidii xagaagan kusoo aadi lahaa. Thiago Alcantara mas-uuliyiinta kooxda FC Bayern Munich waxay isku qabteen dhowaan inuu soo shaac bixi ninka lagu magacaabo Leon Goretzka oo booska xidigan la wareegay, iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich oo ku taameys gacanta inay ku dhigaan Kai Havertz. Saa darteed ciyaaryahanka maamulka Bayern Munich wuxuu ka heli waayay damaanad qaad ku aadan haddii contract cusub uu saxiix inuu boos joogta heli doono. Saa darteed Thiago Alcantara wuxuu rabaa hawada inuu gedisto, maadaama 7 sano uu ku sugnaa gobolka Bavaria, wuxuuna haatan rabaa English Premier League inuu soo aado, asigoo dabcan ku biiri doono kooxda Liverpool. Reds-na ciyaaryahankan waxay ku qaadan karaan qiimo jaban, maadaama contractigiisa 12 bilood qora ka harsan yahay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob u gaara kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la sheegay si qarsoodiya inay kusoo gabagabay rabaan qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, waxayna ku qaadanaya 45 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee Marca ay soo dabacday. Kooxda Atletico Madrid ciyaaryahankan Ganeska ma celi karto, wuxuu ka diiday qandaraas cusub inuu saxiixo, waxaana lagu jebi karaa heshiiskiisa 45 milyan oo pound oo Gunners ka bixinayaan. Thomas Partey dhibaato uma arka xitaa haddii Arsenal xil ciyaareedka dambe Champions League aysan ciyaari doonin. Kaliya wuxuu xiiso u qabaa ka ciyaarista Premier League iyo sidoo kale mushaarka buuran ee 100,000 oo pound toddobaad kasta uu Gunners ka qaadan doono. Wararka waxay intaas ku darayaan macallin Mikel Arteta saraakiisha Gunners culays xooggan ku saari doonaa si dhaqsana in lagu soo gacan geliyo ciyaaryahankan lagu magacaabo Thomas Partey, ayadoo Arsenal qorshe ay ku darsatay ciyaartooyda kale Matteo Guendouzi iyo Granit Xhaka labadaba in la iibiyo. Marka Arteta wuxuu qaadi doonaa tilaabo labadaas ciidan booskooda uu ku buuxin doono, wuxuuna gacanta kusoo dhigi doonaa Thomas Partey oo haatan kamid ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda Yurub ugu tayada wanaagsan. Isla sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wararka kooxda Gunners waxaa qeybka Arsenal waxay rabaan haatan amaah inay kusoo qaataan goolayaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Neto. Waxaan wada ognahay dhawaan Gunners inuu ka dhaawacmo goolayahooda koowaad Bernd Leno, kaasi oo dabcan si hordhaca loo sheegay inta sanadkan ka dhim inuusan ciyaari doonin ama uu soo laaban doono horaanta sanadka dambe 2021, kadib markii jilibka dhibaato kasoo gaartay. Saa darteed macallin Mikel Arteta wuxuu heegan geliyay saraakiisha kooxda Gunners suuqa u qaabilsan. Haatan Gunners waxay si degdeg kusoo qaadan doonaan goolayaha lagu magacaabo Neto oo kursiga kaadka kooxda Barcelona iska fadhiyo. Waxaan wada ognahay Neto inuu kooxda Barcelona ugu fadhiyo in ka badan 23 milyan oo euro, laakiin kooxda Gunners lacagahaas ma bixin doonto. Waxay rabaan marka koowaad amaah inay ku qaataan, haddii uu anfacana kadib ay kooxda Barcelona ku wareejiyaan 20 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waqti badan ma haysato. Waxay haatan wadahadal la bilaabeen ninka lagu magacaabo Joe Hart, kaasi oo dabcan kursiga keedka kooxda Burnley iska fadhiyo, contractigiisana uu ku egyahay 30-ka bishan June. Saa darteed The Sun waxay qoraysaa Gunners ugu dhaqsiyaha badan ayay isku xalin doonta si ay u helaan goolhayo ay kusii sugan karaan Bernd Leno oo ku dhawaad 6 bilood garoomada ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan maxaa kasoo kordha sheekada Arthur Melo uu ku aaday kooxda Juventus. Shabakada Sport waxay soo daabacaysaa warbixin cusub oo ku aadan Arthur Melo si rasmi u aqbalay ku biiritaan kooxda Juventus. Wuxuu qalin ku dugi doonaa 5 sano contract ee toddobaadka dambe ee nagu soo fool. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayagana waxay qaadan doonaan toddobaadka dambe ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic, waxayna ku qaadan doonaan 70 milyan oo euro, halka Juventus ayagana Arthur Melo ku qaateen 80 milyan oo euro. Wararka waxay intaan ku dareen kooxaha Barcelona iyo Juventus sidoo kale waxaa dhexmari doona cilaaqaad kale oo ku aadan sidii ciyaartoy kale isku dhaafsan lahayn, waxaana macquul ciyaartoyda ay ka mid yihiin dabcan Nelson Semedo iyo Junior Firpo.
Inay soo aadaan dhankaasi Torino, halka kooxda kubadda cagta Barcelona macquulta in la siiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Daniele Rugani oo xiise gaar u qaban maadaama uu yahay daafaca dhexe oo tayo wanaagsan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa hami kaga jira qaabkii looga iibin lahaa Matthijs de Ligt, laakiin Juventus haatan qorshe uguma jira ciyaaryahanka Hollandeeska inay iska iibiyaan de Ligt, maadaama dabcan de Ligt uu doonayo Torino inuu sii joogo, asagoo bedel dhammaystiran u noqon karo Giorgio Chiellini oo haatan ku dhawaayihiisa ciyaareed inuu soo gabagabeeyo. Isku soo duub, waxaa muuqata kooxaha Barcelona iyo Juventus inuu u bilaado haatan cilaaqaad wanaagsan oo ku aadan isdhaafsiga ciyaartoyda, waxaana wadadan furan Arthur Melo Pjanic oo lagu kalsoon yahay toddobaadka dambe si rasmi in laisku dhaafsan doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Shabakada caanka Daily Mail waxay soo daabacaysaa kooxaha Manchester United Juventus waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka weerarka ka dheela kooxda kubadda cagta Wolves, waa ninka lagu magacaabo Raul Jimenez. 29 jirkan Mexicaanka waqti qurux badan ayuu ku jiraa, laakiin kooxda Wolves ma ceshan karto. Sidoo kale macalin kooxda Wolves Nuno Espirito Santo wuxuu qirtay qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu awooda badan dhaqaale ahaan in ciyaaryahankan soo doonteen. Haddaba Wolves waxay shaaca ka qaadeen ninka lagu magacaabo Raul Jimenez kaliya inay ku fasaxayaan 54 milyan oo pound. Kooxaha Manchester United Juventus ayaa haatan isugu saaran loolanka ciyaaryahankan loogu jiro. Weliba kooxda Juventus waxaa laga diiday qaab ku aadan isdhaafsi ciyaartoy oo usoo bandhiga kooxda Wolves. Wolves kaliya waxay u baahan yihiin qiimo lacageed inay helaan 54 milyan oo pound. Saa darteed xidiga Mexicaanka asigaa kala dooran doona haddii Premier League uu baaqi ku ahaan doono si uu Manchester United ugu biiro iyo haddii Italian Serie A uu aadayo si uu kooxda Juventus ugu biiro, sidoo kalena uu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wararkii ugu dambeeya sportska oo aan si kooban kula wadaagin intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii kooban aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.